Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta.
Warkii hore war soo dhaaf. Dhacdo la yaab leh oo aan hore u dhicin misna hore loo maqal ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadan waa ka gaarsii waaya xataa inaan muuqaal ka dhigo, maxaa yeelay muuqaal xataa waa ka xishooda waxaan oo kale bulshada lasoo hor fadhiisto. Kadib markii deegaanka Weedow oo Muqdisho duleedkeeda ku yaala oo ah meel barakacyaal ku nool yihiin ay ka dhacday ama lagu arkay nin iyo naag isku dhegay ayagoo oo sameynayo galmo iyo weliba wax xaaraan ah, micnaha isma qabin, waxay sameynayeen sino, way isku dhegeen, waa la kala fujin waayey. Dadkii deegaanka, culamadii ay imaadey, wax walba markii la sameeyey xataa waa la kala fujin waayey, maadaama markii horeba faqsi iyo wax aan wanaagsanayn ee faraha ay kula jireen. Waa ka gaarsii waayey inaan muuqaal kasoo duubo dhacdadan, maxaa yeelay waxaan oo kaleeto wax xataa muuqaal laga duubi kara maaha. Tani haddaba waa cimri qaadasho, waxay ugu sugan tahay qof walbo. Waxaa wanaagsan in uu ku cimri qaato waxaan oo kaleeto. Ka hor intaa u gudagelin dhacdada, waxaa kaa codsanayaa haddii cusubta inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like garay. Haddii channelkay ka cusub tahayna si codsi ah subscribe saar.
Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo. Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd, waxaa 20 oday oo ka mida ragga deggan kaamka, qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur'aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahad celiyey inuu u fududeeyey arrinkii ku adkaa, iyagoo aan ku kulmin sifo aan xalaal ahayn sida laga soo xigtay. Laakiin waxay sheegeen in imtixaanka iyaga la tusay uusan Alle ku dulminin ee uu Alle ka doonayay inay wacyigelin iyo cibro qaadasho u noqoto kumanaan addoommo ah ficiladan xun ee laga digay caadaystay samayntooda maalin kasta. Qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin moodaya inuu Alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuuman karo, tani waxay u tahay cibro qaadasho. Adiguna haddaad meel ku og tahay ama ay jiraan dad aad tuhmayso in si maalinla ah, adiguse haddii aad og tahay qof saaxiibka ah ama xigtadaada ah oo xumaanta iyo faaxishada Alle uu ka digay, culimadayna sida ay uga hadlayeen ay daaleen aad garanaysid, fadlan u dig muuqaalkan, isaga ayay cibro qaadasho u tahay.
Waxaa la sheegay ninkii naagta in ay deegaanka Weedow, weliba meel oo suuli public ka ah, yacni suuli Oo meel cidla ku taalo in ay iskula jireen. Durbadiiba nin oday ah oo meesha marayay ayaa waxa uu maqlay qaylo, maadaama markay isku dhegeen kadib naxdin iyo shoog ayaga xataa ay qaadeen. Waxaa laleeyahay 8 saac ka hor ayay isku dhegeen, yacni 8 saac dhan isku dhegnaayeen. 8da saac duca ayay wadeen, Ilaahayna kala fujiye, wax lamid wax walbay sameynayeen. Markii ay xaqiiqada ogaadeen oo ay micnaha kala fuqi waayeen oo ay wax walba sameeyeen oo ay xaaladii u bog waayeen, waxay go'aansadeen inay cawaadaan, ay qayliyaan. Dadkii dhanaa isku soo baxay, kadib saas ayay ku fashilmeen. Dabcan waxaanoo kaleeto waa wax mucjiso ah oo loo baahan yahay in laga taxadaro. Dabcan Ilaahay wuxuusan rabin lama sameeyo. Sinadana dee maanta wax xalaal ah maaha oo Ilaahay noo banaynayo. Ayadoo la baneeyey in laisguursado, haddana in qaab xaaraan laiskugu tago waxaa laga dhaxli karaa tan oo kaleeto. Dabcan xilliga muuqaalkan duwaay xataa xaafadeeda ma joogo, magaalada joogaa. Waxaan go'aansaday inaan cod soo saaro si dadka kaleeto ee cimri qaadasho ay ugu ahaato. Dabcan Ilaahay wuxuu isku dhejiyey wax kale maahane, waxay tahay in lagu cimri qaato oo tan oo kaleeto aysan mar dambe aysan dhicin. Sidoo kaleeto culimmadii deegaanka ayaa waxay ku dhawaaqeen amba ee shacabka ka codsadeen xaafadaasi in la sameeyo banaanbax oo Ilaahay looga tuugayo in tan oo kale uusan mar dambe sameyn, ayagoo ku duceysan doona arrintaas, ayagoo sheegay in ay dusha saaranayaan mas-uuliyadda qaladkan maadaama meesha ay ka dhacday ee xaafadooda ee taha. Arrintan waxaa laga hadalhayaa magaalada Muqdisho guud ahaan, maxaa yeelay wax sahlan maa in laba qof ay isku dhagaan ayagoo sameynaya galmo iyo sino xaaraan ah, ayadoo la baneeyey guur xalaal ah. Soo qalad maaha in qaab sina ah laiskugu tago. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan, qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xugmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo. Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd, waxaa 20 oday oo ka mida ragga deggan kaamka, Qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur'aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahad celiyey inuu u fududeeyey arrinkii ku adkaa, iyagoo aan ku kulmin sifo aan xalaal ahayn sida laga soo xigtay. Laakiin waxay sheegeen in imtixaanka iyaga la tusay uusan Alle ku dulminin ee uu Alle ka doonayay inay wacyigelin iyo cibro qaadasho u noqoto kumanaan addoommo ah ficiladan xun ee laga digay caadaystay samayntooda maalin kasta. Qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin moodaya inuu Alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuuman karo, Tani waxay u tahay cibro qaadasho. Adiguna haddaad meel ku og tahay ama ay jiraan dad aad tuhmayso in si maalinla ah, adiguse haddii aad og tahay qof saaxiib.